Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Chapter 1 kinematics ayaa baynu ka shaqeyn doonaa prepkii maanta. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu u baahanay intaynaan ka shaqeyn prepka inaynu chapterka concept ka haysano. Markaa waxaan samayn doonaa wax loo yaqaano chapter overview. Marka laga waramayo kinematics, waa in lasoo qaado waxa loo yaqaano mechanics. Waadhe mechanics waxa weeye is the state of motion. Marka mechanicskaba yeelan doona waxa loo yaqaano branches, dynamics iyo kinematics. Labada branch buu yeelan doonaa. Kinematics iyo dynamics maxay kala duwan? Kinematics waxa weeye state of motion, socodka baa la baranayaa, laakiin without considering the force caused it, iyadoon la tixgelinin forcekii keena weeye. Dynamics waxa uu ka noqonaya barashada motionka iyadoo la tixgelinaya, laakiin causekii keena shayga. Waa state of motion while considering the force that caused it. Xaggu kinematics ka noqonaya iyadoo la tixgelinin forcekii keenay ama shaygii keenayba. Marka motion baa la baranaya. Kinematics waxa weeye waa state of motion without considering the force caused it. Waa barashada la baranayo motionka, socodka, iyadoon la tixgelinin forcekii keenay motionka. Okay, introduction baynu eegi doonaa haddii la idhaahdo. Waa inaad jirto, waa inaad kala garanayso wax loo yaqaano vector iyo scalar. Marka quantitieska guud ahaan, yacni shayada la tiriyo, can be classified as, waxay noqon karaan vector ama scalar bay noqon karaan. Kuwa vector ah oo direction la yacni, iyo kuwa scalar oon direction lahayn. Marka af Soomaaliga waxay noqonayaan vectorsku waxa la yidhahdo waa kuwa fool kale baa la yidhahdaa. Xaggay scalarsku ka noqonayaan foollaawayaal. Yacni foolka waxa la yidhahdaa waa wajahada baa la yidhahdaa. Wajahaduna caadiyan direction bay tilmaamaysaa markaad saa u eegto. Waxaynu odhan karnaa markaa vectors haddaad scalars haddaad maqasho, waa quantities that have only magnitude, keliya ta size bay leeyihin. Xagga waxaa kamid ah tusaale ahaan distance baa kamid ah, speedki baa kamid ah, masski baa kamid ah, timeki baa kamid ah, density baa kamid ah. Waxaasoo dhan negative ma qaataan, maadaamay direction lahayn negative ma qaadanayaan. Oo ma arkaysid dee -4 kilogram, wax -4 kilogram la yidhahda ma jiro, because of scalar. Waa inaad tirahdo waa 4 kilogram. Vectors waxay noqonayaan quantities that have magnitude and direction. Labadiiba way yeelanayaan, direction bay leeyihin kuwan. Kuwa hore laakiin direction may lahayn. Tusaalayaasha maxaa kamid ah? Dee displacementkii baa kamid ah, velocitygii baa kamid ah, accelerationkii, forcekii, momentumkii, kuwaasaa kamid ah. Okay, difference between displacement and distance baa loo baahan yahay inaad kala garanayso. Distance haddaad maqasho, waxaa la yidhahdaa waa length between two points, waa masaafada u dhexaysa laba point, without considering direction, iyadoo la eegin direction. Xagga uu distanceku ka noqonayo scalar quantity. Distance wuxuu noqonayaa sidoo kale speed times time, waa intaa weeye speedku. Displacement marka loo imaado waa length between two points, laakiin maxay? While considering direction. Directionkii baa la tixgelinaya maadaama displacementku yahay maxay? Vector. Distance plus direction ayuu noqonayaa displacement. Markaa waa distancekeenu garanaynay oo la siiyey maxay? Direction. Distance waxay ahayd length between two points, soo maaha? Kana waa length between two points, laakiin maxay? While considering direction, therefore waa plus direction. Displacement waa vector quantity baa la idhahdaa. Displacement waxaa lagu helaa velocity oo lagu dhuftay timeka. Kii hore muxuu ahaa? Distanceku waa speed times time. Waa speedku waa maxay? Waa scalar. Distancekuna waa maxay? Waa scalar. Dee dhinac isku mari. Displacementka iyo velocity waa maxay? Labadoodu waa vector, iyagana dhinac isku mari. Okay, speedka iyo velocityga iyagana aynu kala saarno. Labadoodu waa xawaare, laakiin waa xawaare jiha leh iyo xawaare aan jiha lahayn weeye. Speed waxaa la idhaha waa distance moved per unit time. Isagoo distance buu ka hadlayaa, ma arkaysaa? Waa distance ahay scalar, dhinac isku mari. Markaa speedku waa scalar quantity weeye. Xaggu velocitygu muxuu noqonayaa tolow? Waa displacement buu isagu meesha ka waramaya, displacement moved per unit time, ama waa change in displacement per unit time, ama waa rate of change of displacement baad odhan doontaa. Inta qaacida inta qeexitaanba way kuu furan yihin. Marka isaga waxaa lagu helaa maxay? Velocity-ga waxaa lagu helayaa displacementka oo loo qaybiyo timeka. Velocity is vector quantity baa la idhahdaa, waa quantity vector ah oo yacni jiha leh. Waa speed plus direction, waa speedkii oo direction la siiyey weeye. Acceleration waxaa la idhahdaa waa rate of change of velocity, waa isbedelka xawaaraha baa la idhahdaa, dhaqsaha isbedel ee xawaaraha, dhaqsaha isbedel ee xawaaraha. Marka rate haddaad maqasho, timekii baa divided ah, timekii baa hooseeya, velocityguna markaa uu sareynaya wey macnuhu. Change in velocity divided by time taken, qaacidaha ilowin.
Waayahay, acceleration gebi ahaantii labaa loo qaybiyaa: waa uniform acceleration iyo non uniform acceleration. Uniform acceleration haddaad maqasho, waa acceleration aan isbedbedelayn oo wuxuu ka dhashaa isagu speed, velocity aan idhahdo, cafwan, velocity rateka uu isku bedelaya uu isleegyahay. Yani tusaale ahaan wuxuu ahaa, allahuma salli ala Maxamed, 1 meter per second, haddana wuxuu tegay 2 meter per second, wuxuu tegay 3 meter per second, 3 meter per second, saasoo kale u socday. Yani maxaa ku wada biirbiiraya? One one wada one baa ku biiraya, in isleeg baa ku biiraysa markii markasta. Sidoo kale straight buu ku socdaa, straight line buu ku socdaayo, direction change ma jiro macnihi. Eeg hadda, haddaad maqasho uniform acceleration, horta straight line waa inuu shaygu ku socdo, straight line waa inuu ku socdo. Haddaanu straight line ku socono uu circle noqdo, hadda centripetal acceleration iyo waxbay inala geli doontaa iyo angular acceleration iyo waxaankaas, laakiin waxaa shardiya inuu ku socdo straight line. Qodobka labaad ee shardiga marka uniform acceleration la joogo waxa weeye in velocity-gu increasing at the same rate ama dhaqso isku mid ah inuu kordhayo. Tusaale ahaan 1 meter per second oo kale kordhaya secondkiiba. Non uniform acceleration haddaad maqasho, waa intaa cagsigeeda, direction change baa jira horta, change in direction baa jira, oo waa kii circular motionkaynu ku arki doonaa haddii la idhahdo. Velocity doesn't increase at the same rate, velocity-guna in isku mid ah ma kordhaye. Wuxuu noqonayaa tusaale ahaan oo kale 5 meter per second, 7 meter per second baa haddana iska noqonaya, haddana wuxuu iska noqonayaa 11 baan idhahdo tusaale ahaan. In isku mid ma kordhayo. Markan imka haddaad labada kala goyso waa two, haddaad labada kala goysana waa maxay? Waa four. Marna two buu kordhay, marna four buu kordhay, in isleeg baanu kordhin markaa, soo maaha? Waxaynu odhan doonaa waa maxay? Waa accelerationka xaggaa ka dhalanaya non uniform buu noqonaya, mid isbebedelaya buu noqonaya. Waayahay, equations of uniform acceleration waa muhiim, waa inaad hayso, waa afartaa xabo waa inaad hayso weeye. Iyo allahuma salli ala Maxamed, taas ayaa mararka qaarkood la yaro furfuraayo. Waxay noqotaa s waxay ku leegtahay v squared minus u squared divided by 2as, 2a, 2a cafwan, divided by 2a. Qaacidadaasaa la yaro furfuraayo, intaasay noqotaa. Shanta qaacido adigu waa inaad hayso weeye markasta. Marka laga waramayo distance time graph, waxyaabaha muhiimka weeye ee tahay inay ardaydu isku khadaanna, badanka ay isku khadaan ardaydu, ay tahay in la kala fahmo distance time graph iyo speed time graph. Aad baa isku khadaa. Marka laga waramayo distance time graph, this the distance time graph tusaale ahaan waa kaa, waa s weeye bartaasi oo distance weeye, bartaasina waa time. Okay, marka laga waramayo bahalkan, slope kaasaa muhiima. Slope caadiyan wuxuu ka waramaa isagu rise over run. Rise over run waa intaa kor loo baxay oo loo qaybiyey maxay? Horizontalka, oo horizontalka run baa la dhahdaa. Marka riseku caadiyan waxay noo matalaya waa vertical kaasoo distance, runka horizontalkaana time baa inoo matalaya. S divided by t waxaynu odhan jirnay maxay talow? Speed de, speed. Ama haddii s daasi ay noqoto displacementna, waxaynu odhan doonaa waa maxay? Waa velocity. Marka slopekaasa muhiim. Slopekaas muxuu taagan yahay tole? Slopekaas in calculate garayn doonaa waa distance, waa tii speed la yidhahdo soo saara. Aynu haysano distance time graph, waxaynu adeegsanaynaa slopeka, rise over run baynu adeegsan doonaa haddii la yidhahdo, ama waa change in vertical divided by horizontal change. Marka gradientka muhiima inuu ku matalayo speedku, intaasaa muhiima. Waayahay, tables of distance time graph. Distance time graphs way badan yihiin, waana la isku khadaa badanka. Eeg, kaasoo kale haddaad aragto waa line toosan weeye. Macnaheedu waa maxay? Waa uniform speed. Speedki baa aan isbedbedelin weeye, speedki baa toosan. Oo speedka x haddaynu soo saarno iyo speedka y haddaynu soo saarno iyo speedka z haddaynu soo saarno, xta, yda iyo zkaaba haddaynu soo saarno, isku mid bay noo soo baxaysaa. Waa uniform speed baynu odhan doonaa markaa. Oo dee waxaad odhan jirteen slope markuu sidaa yahay, gentle slope aanu ahayn ee uu saa steepka u yahay, speedku waa uniform weeye, waa constant speed. Haddii uu noqdo gentle, yani uu saa u jiifsado, saa u jiifo, shaygii bartan buu taagnaa, dee timeka wuu socdaa. Timeka xaggaa waa one, xaggaas waa two, xaggaa waa three, xaggaa waa four tusaale ahaan. Timeka wuu socdaa, laakiin shaygu bartii uu taagnaa muu ka dhaqaaqay talow? May, stationary weeye. Markaa stationary weeye. Ka saddexaad waa maxay? Markastoo slopekaagu uu high noqdo, the higher the slope, waxaan odhan doonaa speedkuna uu badan yahay. Markastoo uu gentle si yara noqonayo, speedka wuu hooseeya. Marka imika labada meelood, meesha iyo meesha, keebaa speed badan haddii la yidhahdo? Kaasaa speed badan, maadaama uu steeper yahay isagu. Kan kale haddaad eegto waa non uniform speed, waa speed isbedbedela weeye, mar xaggaa weeye, mar xaggaa weeye, mar xag isma wada laaleeka, waa uniform speed weeye, wuu isbedbedelaya. Kan kale waxaa la yidhahdaa waa maxay? Waa speed, waa distance, shaygii oo soo noqonaya weeye, coming back baa la dhahaa, waa moving in opposite direction. Shaygu xaggaasu taagnaa, dee dib buu soo socday. Marka imika bartaasu maraya halka tusaale ahaan, marka xaggaa isku xidho, dee dib buu soo socdaa baa la dhahaa shaygu, waa coming back baa la dhahaa, opposite direction kuu socdaa. Marka laga waramayo speed time graph, isagana kaasoo kii hore distance time graph uu ahaa, waxaa muhiima Laba meelood. Kow, slopekaas muxuu matalaya? Horta slopeku caadiyan wuxuu ahaa waxa loo yaqaano maxay? Slope wuxuu ahaa rise over run buu ahaa, rise over run. Marka riseki maanta velocity baa inoo matalaya, hoostiina waxaa inoo matalaya maxay? Time. Dabcan velocitygu isbebedelaya, velocitygu wuu isbebedelaya, oo waxaynu odhan doonaa waa maxay? Waa change in velocity baynu odhan doonaa. Change in velocity waa velocityga xaggaa markuu taagan yahay waa change baa ku dhacay iyo change laba laba. Kaas waa change time ku dhacay, kana waa change ku dhacay velocityga, oo bartaas iyo bartaas ayaabuu isu bedelay, intuu xaggaa ka tegay, intuu xaggaa ka tegay. Xaggan tusaale ahaan waxay ahayd 20 bay ahayd, bartaas tegay waa 40. Marka waxaynu odhan doonaa waa change in velocity divided by loo qaybiyo time. Change in velocity divided by time haddaad xasuusataan waa maxay talow? Waa acceleration weeye, acceleration. Marka slope muxuu inoo matalaya imika? Acceleration buu inoo matalaya. Intaa hilaawin. Wax muhiima iyaduna waxa loo yaqaano area under the graph. Areadaasa muhiima, shaded areada, areada ka hooseysa, Allahumma salli ala Maxamed, slope ayaa muhiima. Area under the graph loo yaqaana. Area under the graph waxay ku matalaysaa waxa loo yaqaano distance. Weligaa hilaawintaa area under the graph soo saar haddii lagu yidhaahdo, waxa weeyaan waa intaa hoose weeye, intaa hoose weeyaan area under the graph haddii uu graphku yahay velocity time graph ama speed time graph. Marka imika haddaan kii hore dib ugu noqono, haddii lagu yidhaahdo soo saar distance ka war, maxaad odhan lahayd? Bartaa markaa joogo waxaad haystaa distance time graph baad haystaa. Waa bartaa lagu yidhahdo speedkeeda soo saar. Imika timeka markuu time one yahay speedkeeda soo saar, waxa lagu yidhi distancekeeda soo saar tusaale ahaan. Distance wuxuu noqonayaa ayuun xaggaa ku beegan oo s1 noqonaysa. Marka tirada xaggaa taaban baad qori. Distance iyada haddii lagu weydiiyo, waata distance numberkeeda xaggan kugu qoran, ha ka warwari markaa. Okay, intaasaa dib ii soo celisay. Bal aynu eegna hadda wax loo yaqaano note. Speed time graph marka joogo, area under the graph maxay matalaysaa? Distance bay matalaysaa. Waayahay, ka tag. Waxaad tagtaa area under the graph kugu sheegaya waa intaa weeye, waa inta ka hooseysa slope weeye. Khayr bay noqon. Subscribe saar haddii aa la idhaahdo, like saar, subscribe saar. Mahadsanid.